Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa maanta oo Sabti ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmaya wadahadalka dowladaha Afghanistan iyo Pakistan oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalkii u dhexeeya labada dhinac, iyadoo labada dowladood ay horey ugu hoggaansameen heshiiska xabajoojinta kumeelgaarka ah. Afghanistan waxay telefishinka Aljaziira u sheegeen in 17 ruux oo rayid ah ay dhinteen, 14 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii dowladda Bakistan ay weerar ay ka fulisay gobolka Baktika lagu magacaabo oo dhaca dhanka bari ee dalkaasi Afghanistan. Mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan waxaa kaloo intaas ay ku dareen in iyagana ay ka jawaabeen duqayntii ay ciidamada dowladda Bakistan ay ka geysteen gobolada dhinaca xadka. Bakistanna dhankeeda waxay ku eedeynaysaa in dowladdan ay inta badan ay martigelinayso ama ay soo dhoweynayso kooxaha hubaysan ee qalqalka gelinaya amniga dalkaasi Bakistan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in la bartilmaameedsada goobo dad rayida ay deganaayeen. Xiisada labada dal u dhexaysa ayaa aada usii xoogeysatay wixii ka dambeeyey toddobaadkan markii magaalada Kaabul oo caasimada Afghanistana ay duqeyn ay ka fulisay dowladda Bakistan. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii heshiis loo gaari lahaa loona soo gabagabayn lahaa xiisada colaadeed ee labada dowladood. Qatar waxay wakiil ka tahay dhanka iyo dowladda Afghanistan, halka Sacuudiga ay wakiil ka noqonayso dowladda Bakistan. Qodobkaas iyo heshiiska waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waaxda difaaca rayidka ee maamulka magaalada Gaza ayaa waxay sheegeen in xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in duqayn ay la eegteen qoys Falastiiniyiin ahaa oo sida la sheegay gaarigooda la socday, kuwaasoo ka koobnaa 11 ruux, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa in duqaynta lagu dilo qoyskan. Laakiin Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inay qoyskaasi kasoo gudbeen waxay u yaqaanaan xariiqinta jaallaha ah, ayna u soo dhowaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Afhayeenka waaxda difaaca rayidka Maxamuud Baasal ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gaarigaasi oo ay la socdeen 11 ruux oo isku qoys ahaa oo qoyska Shaabaan ka soo jeeda in lagu dilay dhanka bari ee magaalada Gaza. Toddoba ruux oo ka mid ah waxaa la sheegay inay caruur ay ahaayeen, halka laba kalena la sheegay inay dumar ay ahaayeen. Waxaana bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil xili ay ku sugnaayeen xaafadda Zaytuun oo bariga magaalada Gaza ah. Afhayeenku waxaa intaasoo ku daray xitaa haddii dadka rayidka ay ku dhowaadeen goobaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, waxa ay siin karayeen fariimo digniin ah iyagoo rasaas kor ugu ridaya, laakiin ma ahayn, buu yidhi, in dhammaantood hal goob lagu xasuuqo, taas oo su-aal kale gelinaysa, buu yidhi, in Israa'iil dad kasta oo ay xasuuqdo ay ku eedeynaysa keliya in deegaanadooda ama goobaha ay ku sugan yihiin ay kusoo dhowaadeen. Waxa dhacay waxay inoo xaqiijinayaan, buu yidhi, in weli ciidamada Israa'iil ay u ooman yihiin inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyagoo weli sii wada beegsiga dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay cambaareeyeen in la bartilmaameysado qoyskan oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaza oo Abuushacbaan lagu magacaabo. Waxaana sidoo kale dadkan ay doonayeen xilliga la bartilmaameysanayay inay keliya soo eegtaan guryahoodii oo ku yaala xaafadda Zaytuun oo bariga magaalada Gaza ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay xoogaga iskacaabinta waxaa lagu sheegay in xasuuqani loo geystay qoyskan uu la mid yahay dembiyadii iyo weeraradii Israa'iil ay ka geysanaysay gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena uu u dhigmo xilligii ay dadka shacabka ay ku bartilmaameysanayeen teendhooyinka ku yaala gudaha magaalada Gaza. Xariiqinta inta badan ee Israa'iiliyiinta ay leedahay way kasoo gudbeen dadka shacabka ah waa goobtii loogu talagalay ciidankooda inay ku sugnaadaan marxaladda koowaad ee wadahadalka ama dhaqangelinta xabajoojintii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh oo dalkaasi Masar ah. Inkastoo Israa'iil dhowr jeer ay xasuuqay ka geysatay gudaha magaalada Gaza tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Wadarta dadka shacabka ay ku dileen magaalada Gaza ayaa sii kordhaya tan iyo heshiiska marka la gaaray. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada ee Carabta, gaar ahaan Twitterka, si weyn loogu falanqeynayaa awoodda ay ciidanka xogaga iskacaabinta, gaar ahaan kuwii ilaaliya maxaabiista, ay u leeyihiin inay ilaaliyaan hogaanka ugu sarreeya xogaga. Qoraaladu marka waxay dadku ay ku leeyihiin kuwii awooday inay difaacaan maxaabiista muddo 2 sano ah oo dagaal adag uu socday, midkoodna aan laga furan, waxay awoodeen inay ilaaliyaan madaxda ugu sarreeya hoggaanka. Laakiin madaxdu iyaga ayaa door biday inay tagaan furumaha dagaalka, waxaana ay doorteen in ay garoonka dagaalka ay qayb ay ka noqdaan oo aysan noqon kuwo dhulka hoostiisa ku gambada, iyaga oo sharaf iyo sidoo kale ragannimo muujinaya una dagaalamaya si deegaankooda uu xor u noqdo ilaa kooda ugu dambeeya uu geeriyoodo.
Dadka Carabta marka waxay taagan yihiin hogaanka uu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar iyo xubnihii kale ugu sarreeyey, haddii ciidankaas ay ilaalinayaan, awood bay u lahaayeen in badan in ay xindaabka ay ku hayaan, laakiin madaxdu ma aysan dooran inay dhuumaalaystaane, waxay doorteen in ay dagaalamaan. Taas ayaana fursadda keentay. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa Yaxya Sinwaar oo goobo aan laga filaysanaynin iska dhex mushaaxayay, xitaa daawanaya mararka qaarkii gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ee ka gudbaya furmaha dagaalka ee ku yaala dhinaca koofureed ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaa la sii daayay saaxiibkii ay xabsiga ku wada xirnaayeen, hogaamiyihii xoogaga Abu Ibraahim. Maxamuud Ciise ayaa ninkan lagu magacaabaa. Waxaa lagu sii daayay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay gaareen xogaga iskacaabinta iyo Israa'iil. Warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkay in badan waan xasuusanaya, Allah u naxariisto." Waxa uu ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya xabsigii uu ku jiray, ciqaabtii ay la kulmayeen isaga iyo saaxiibadii, iyo magaalada Gaza wixii ka dhacay. Waxaana uu yidhi: "Anigu waxaan ahaa maxbuuskii ay sii daayeen xogaga iska caabinta, maxaa yeelay iyaga heshiiskooda ayaan ku soo baxay. 33 sano ayaan xabsi ku jiray. Waxaan ku eedaysnaa inaan aasaasay oo aan hogaaminayay qaybta gaarka ee guutooyinka Shuhadada Ciisediin Alqasaam, kuwaasoo qaabilsan howlgallada ka dhanka ah ciidanka gumaystaha, si gaar ahaaneed inay bartilmaamaysadaan militariga iyo ciidanka booliiska. Eedayntaas ayaa la ii saariyey. Wixii aan ku soo marnay xabsiyada ciidamada Israa'iil waxay ahayd mid aad u adag," buu yidhi. "Laakiin si daacadnimo haddii aan u hadlo, waxaan ka xishoonayaa inaan ka hadlo dhibaatadii aan xabsiga kala soo kulannay, maxaa yeelay waxaan arkayaa waxa ku dhacay dadkaygii iyo gacaladaydii reer Gaza. Dhibka gaaray reer Gaza ayaa ka weyn wax kasta oo aan kula soo kulannay xabsiyada gumaystaha. Laakiin wax kasta waa Alla dartii wax inoogu dhacay. Waxaan aragnaa waxa nagu dhacay inay ahaayeen kuwo ay dad badan ay saaxiibadood iyo eheladooda ay ku waayeen magaalada Gaza. Waxa ugu weyn ee nagu dhacayna waxay ahayd wax Alle subxaana wa tacaala inoo qoray. Daqiiqad kastaana waxaana lagu soo wargelinaya intaan xabsiga ku jirnay dhimashada dadkii aan jecleen oo qaarkood aan isnaqaanay oo aan in badan aan wada noolayn. Waxay nagaga qaalisanaayeen dadkaasi nafteenna. Kuwo kale oo aan garanayn ayaa sidoo kale jira, laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaa iyaga og. Kuwa aan naqaanay waxaa ka mid ahaa oo qalbigayga qaaliga ku ah, marna aan ka go'i doonin, Abu Ibraahim Yaxya Sinwaar, saaxiibkay, rafiiqaygii xabsiga, iyo sidoo kale walaaladiis oo aad u tiro badan. Waxa keliya ee aan u dhimanaynana waxay tahay dalka hooyo inuu noqdo mid gumaysiga ka baxa." Sidaasi waxaa dhahay Maxamuud Ciise, saaxiibkii Yaxya Sinwaar, oo ka mid noqday dadkii lagu sii daayey wadahadalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.